Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo solbo aad nala socotaan wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka Soomaaliya iyo dunida dacladeed. Qaybtanna waxaanu ku eegi doonaa, Rabbiga weyn haddii uu saamaxo, qodobo ay ka mid yihiin xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, dhanka ammaanka, ciidamada dowladda Soomaaliya oo sheegay inay dileen noloshana kusoo qabteen rag saraakiil oo ka tirsanaa ururka Shabaab. Howlgalo culus oo ay qaadeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaan warka ku eegi doonaa. Dowladda Finland oo ka mid ah kuwa caalamka ugu tunka weyn oo gaadiid dagaal ugu deeqday ciidanka booliiska Soomaaliyeed, xilli ay Finland ka mid tahay wadamada sida waaweyn u taageera Soomaaliya. Waxaan kaloo warka ku eegi doonaa daqiiqadaha soo aadan tababar xubno saraakiil ah loogu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho oo kuwaasi oo ka tirsan qeybaha booliiska. Qodobadaasi kuwa kale ayaa daawo doontaan daqiiqadaha soo socda wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka Soomaaliya iyo dunida dacladeed. Daawadayaal, waxaad kasoo doodi doontaan oo ra'yigeena saliimka ah ku cabiri doontaan: Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ma u qalmaa in Soomaaliya uu madaxweyne ka noqdo mar kale, maadaama rabitaankiisa la ogyahay? Waa qodobkeena dooda alka legnosara. Haatan waxaynu gudagalaynaa wararkaasi oo dhammaystiran. Dhowaantan, sida aad la socotaan, magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa lagu doortay afar xildhibaano oo ka mid noqday xubnaha aqalka sare ee Soomaaliya. Haddaba wararka kale ee la helaya ayaa tilmaamaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu heshiis la galay maamulka Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, isla markaana uu dhaqalo badan ku bixiyey sidii loo soo saari lahaa tirada siyaasiyiinta iyo xildhibaanada ee dhankiisa taageersan, isaguna xiriirka wanaagsan uu kala dhexeeyo, si uu codad kaga helo xildhibaanadaasi ka imaanaya dhanka deegaanada Jubbooyinka. Balse Xasan Sheekh Maxamuud wuxuusan taageero weyn ka haysan dhanka Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, Gedo, Banaadir iyo meelo kale. Waxaana xulufo siyaasadeed uu leeyahay Xasan qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka ka dhisan. Goobaha kale uu ku tashanaya Xasan waxaa ka mid ah dhinaca maamulka Puntland, maadaama Saciid Deni isagu ay ehelwadaag dhanka siyaasadda Soomaaliya ku wada yihiin. Dad badan ayaa aada u dhibsanaya in Xasan Sheekh Maxamuud iska badaaye xil inuu ka qabto Soomaaliya hadaladiisa iyo khudbadihiisa siyaasadeed ee uu kaga hadlo marxaladaha kala gedisan ee Soomaaliya, waxaana ay ku tilmaamayaan inuu Xasan Sheekh Maxamuud yahay midaanay u qalmin mar kale qarankan iyo dalkan inuu xil ka qabto, maadaama waqtigii uu dalka madaxweynaha ka ahaa dowladiisu ay caan ku ahayd musuq maasuqa iyo dhibaataynta ummadda Soomaaliyeed. Waqtigii uu dalka madaxweynaha ka ahaana dad badan oo masaakiin oo danyar ah ayaa lagu dhibaateeyey gudaha dalka, iyadoo la isticmaalayay shaarka dowladda, awoodda dowladda, dariiska dowladda, dhaqaalaha dowladda iyo ciidanka awooddooda. Mana jira wax garoosho iyo raaligelin oo uu Xasan Sheekh ka bixiyey dhibaatadii ay ku kacday dowladdiisa. Intaasina waxaa sii dheer mushaaraadkii ciidanka iyo shaqaalaha oo ay dowladdaasi lunsatay, deetana uu doorashooyinka ku galay Xasan waqtiga sida la xasuusto. Meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kulan hagaagsan ayaan udin leenahay. Haddii aynu markaan eegno dowladda Finland oo ka mid a dowladaha Soomaaliya saaxiibka la ah, kana mid a dowladaha Yurub kuwooda ugu dhaqaalaha badan, ayaa gaadiid dagaal waxay ugu deeqday ciidamada boliiska Soomaaliyeed. Gaadiidkan dagaalka ayaa laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Tir ahaana waxay ka kooban yihiin ilaa iyo 45 xabo, iyagoona isugu jira kuwa cabdibilayaasha loo yaqaano iyo gaadiid kale oo lagu talagalay in sahayda ama sahnada ay u isticmaalaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Tirada gaadiidka waxaa suuragala inay intaasi ka badan tahay, balse macluumaadka kusoo dhacay ayaa tilmaamaya inay gaarayaan 45 xabo gaadiidkaasi. Taliyaha ciidamada boliiska ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa ugu mahad celiyey dowladda Finland taageeradeeda Soomaaliya ee ciidanka booliiska ku qalbaysay mar kale. Sidoo kale deeqdan waxaa qayb ka ah saanad kale oo ciidanka booliiska Soomaaliya loogu talagalay, muhiimna u ah, sida qalabka wax lagu baaro, bustooyin iyo agab kale oo aan lasoo koobi karin. Booliiska Soomaaliya ayaa dib usoo kabanayay sanadihii ugu dambeeyey, waxaana ay qayb ka yihiin ciidamada qeybahooda kala gedisan ee dowladda Soomaaliya sida weyn ay dadaalka ugu bixisay dib usoo kabashadooda. Sidoo kale ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa laga dareemayaa isbeddel iyo ifafaalo aada u wanaagsan, kuwaasi oo tayadooda iyo tababarkooda iyo xaquuqaadkooduba dowladda Soomaaliya mas-uuliyad weyn ay iska saartay si ay iyana ugu shaqeeyaan si hufan shacabka Soomaaliyeed oo kasoo kabanaya marxaladii burburka, dib u dhaca iyo sidoo kale dhibaatooyinkii kala gedisnaa ee dalka uu soo maray sanadihii burburka lagu soo jiray. Booliiska Soomaaliya waxaa lagu tababaray qaarkood dalka dibaddiisa, qaarna waxaa lagu tababaray Gudaha dalka, taasi ayaana keentay isbeddelka weyn ee laga dareemayo ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho tiro saraakiil ah oo tababar ku qaadanayay bilihii lasoo dhaafay xerada School Bolisi ee Muqdisho ayaa tababarka loo soo gabagabeeyey. Saraakiishan oo qeybaha booliiska ka kooban ayaa loo furay tababar muddo dheer qaatay si ay aqoontoodu sare ugu kacdo uguna guulaystaan shaqada qaranka. Waxaa sidoo kale saraakiisha tababarka loo soo gabagabeeyey ku jira saraakiil ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya oo dardaaran u jeediyey saraakiisha ayaa ugu baaqay in ciidamada ay hogaamiyaan iyo ururada ay hogaamiyaan si daacad ah ay markaasi kula shaqeeyaan. Waxay kaloo mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya sheegeen in saraakiisha lala xisaabtami doono, wixii qalad ah oo ay galaan lagula xisaabtamayo si loo ogaado qaladaadka ka dhex jira qeybaha ciidanka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, waxaa gudaha magaalada Muqdisho ka soconaya diyaargarow weyn oo ku saabsan ammaanka doorashooyinka, waxaana ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku guulaysatay in dalku idil amni iyo xasilooni ay kusoo dabaasho. Ugu dambeyntiina, rag saraakiil oo ka tirsan Shabaab ayaa la sheegay inay isku soo dhiibeen ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ka howlgala degmada Gurceel iyo sidoo kale dhanka Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Xubnaha isa soo dhiibay ayaa la sheegay in lagu wareejiyay madaxa barnaamijka qaran ee dhaqan celinta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedka Galmudug. Saraakiishaasi ayaa tiradooda ka kooban ilaa iyo afar xubnood. Dhinaca kale, howlgalo ka dhacay gobolada dhexe ee Soomaaliya ayay saraakiisha dowladda Soomaaliya sheegeen in lagu dilay rag ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwa kalena gacanta lagu soo qabtay. Gobolada dhexe ee dalka ayaa waqti xaadirkan waxaa ka soconaya howlgalo baaxad leh oo ay wadaan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kale, dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu sahnad ciidan iyo sahay kalaba gaarsiiyey ciidamada furmaha dagaalka ku sugan ee dhanka gobolka Mudug. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa tilmaamay in howlgalkan uu yahay mid ka duwan kuwii hore ugu dhici jiray deegaanada Galmudug, islamarkaana rajeynayaan bilaha soo aadan kooxda oo idil ee Shabaab in laga xoreeyo lagana waayo deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Bulshada kala gedisan ee deegaanada Galmudug ku dhaqan in ay la shaqeeyaan ciidanka howlgallada ku howlan si Al-Shabaab looga xoreeyo Galmudug oo idil. Waxaa kaloo guulaha ay gaareen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug muddooyinkii ay howlgallada socdeen in deegaano ka badan ilaa iyo 14 tuulo iyo deegaano laga saaray kooxda Al-Shabaab, meelo kalena ay weli ku wajahan yihiin ciidanka, hub ay lahaayeen oo laga furtay, saraakiil kooxda oo iyagoo nool qaarkood gacanta lagu dhigay halka kuwa kalena la dilay, xerooyin ay kooxdu tababar ku bixin jireen oo la burburiyey iyo waxyaabo kale oo aan lasoo koobi karin. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhankeeda taageero aan lasoo koobi karin waxa ay ku bixinaysaa howlgallada xoogan ee waqti xaadirkan ka socda dowlad goboleedka Galmudug si ay u guulaystaan dadaalada ay wadaan qeybaha kala gedisana ciidanka qalabka sida. Marka laga soo tago Galmudug, waxaa sidaasi oo kale ay ciidamada dowladda Soomaaliya howlgalo baaxad leh ay ugu wadaan dhinaca dowlad goboleedka Koonfur Galbeed sida gobolka Baay. Saraakiisha sare ee dowladda iyo kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo iyaguna ka waramayay guulaha ciidanka ee howlgallada ayaa hoosta ka xariiqay in howlgalladaasi ay weli si dardar ah ay ku socdaan. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, faahfaahino ayaa ka soo baxaya qaraxa nooca miinada ah oo dhulka loogu aasay ciidan ka tirsan kuwa Kenya, kuwaasi oo marayay deegaan hoostaga gobolka Jubbada Hoose oo lagu magacaabo Hoosingow. Goobjoogayaal ayaa u sheegay saxaafadda inay maqleen dhawaqa qaraxaasi oo haleelay mid ka mid ah gaadiidkii ay wateen ciidanka Kenya. Si dhabbaa looma ogaanin tirada dhimashada iyo dhaawaca, waxaase wararka soo baxayay sheegayaan in la arkayay gaari nooca uraalka oo ciidamada Kenya leeyihiin oo markaasi qaraxa uu ku gubtay. Geesta kale, qaraxaasi waxaa sheegtay kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada Kenya ee gobolka Jubbada Hoose iyo kuwa maamulka Jubbaland ma jirto wax waroo ka soo baxay oo ay kaga hadleen qaraxaasi. Inta badan ciidamada Kenya iyo kuwa maamulka Jubbaland markay ku socdaalayaan waddooyinka gala Kismaayo waxa ay la kulmaan qaraxyo iyo weeraro kaga yimaada dhanka kooxda Al-Shabaab. Warkii oo aad kala socoteen daawadayaal xilliga kan waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawadayaal daawashada wararka. Wararkeena xiga ayaa inoo balana. Nabadgelyo.